Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waayaha Wariyaha oo aanu ku wareysano ama ku socodsoonno wariyaasha Soomaalida hadba kii ay nooga suurto gasho inaan waraysi la yeelano. Waayaha Wariyaha waxa uu wariyuhu kaga waramaa waayihiisa nololeed ee xagga warbaahinta. Barnaamijkeena maanta haddaba daawad wax marti igu ah wariye Xariir Koosar oo ka mid a wariyaasha ka howlgali jiray magaalada Hargeysa, haddase madax bannaan oo ah wariye iskugu shaqaysta, haddana ku sugan magaalada Muqdisho. Xariir Koosar, kusoo dhawow barnaamijkeena Waayaha Wariyaha.
Shaaficihu, aad baad mahadsantay saaxiib, barnaamijkaaga aad baan ugu dhowahay.
Waayahay, ugu horeyn bal intaynaan barnaamijkeena Waayaha Wariyaha oo aan wax kaga weydiin doono shaqada saxaafadeed, ugu horeyn bal waxaad noo sharaxdaa Xariir Koosar waa kuma, halkuu ku dhashay, magaciisa saxda ah, bal iskaaga bar.
Shaafici, aad baad mahadsan tahay. Xariir Koosaar waa kan ku hor fadhiya. Wuxuu uu ku dhashay deegaan la yidhaahdo Dhimriyaalo oo ka tirsan degmada Salaxley. Halkaas baan ku dhashay. Waxbarashadayda Hargeysaan kusoo qaatay, ugu dambeyntiina saxaafadaan bartay, iminkana waa aniga ka hor fadhiya.
Waayahay, ilaa Dhambiryaale ilaa Hargeysa ilaa Muqdisho iyo meelo kasii fogfog insha Allah aad socon doonto. Baxariir, xagga saxaafadan doonaya wax kaa weydiiya maanta. Saxaafadda goorma kusoo biirtay?
Shaaficiyow, waxaan kusoo biiray dabayaaqada sanadkii 2017, waqtigaas oo ay socotay doorashadii hore ee madaxtooyada Somaliland. Markaasaan si saxa ugu soo biiray.
Saxaafadda markii aad soo gashay 2000 iyo waxay ahayd 17kii dhammaadkiisa baan filayaa, waa maxay ujeedkaa usoo gashay saxaafadda?
Shaaficiyow, saxaafadda horta hobby amaba wax aan jeclaa oo igu dhex noolayd bay ahayd muddo ilaa yaraantaydii. Aad baan u jeclaa, sidoo kale waan daawan jiray, aad baanan ula socday barnaamijyada kala duwan ee TV-yada Soomaalida laga sii daayo. Markaa kadib baan go'aansaday aniguna inaan saxaafadda kusoo biiro. Ujeeddadaan saxaafadda usoo galayna waxay ahayd kow, yacni hamiga aniga igu dhex nool inaan ka midho dhaliyo, marka labaadna yacni dadkayga inaan ugu adeego oo si maad garanaysaa ayay wanaagsan aan uga shaqeeyo, dadka maad aragtay codkooga aan la maqlayna aan dadka kale usoo bandhigo.
Way xagee ka bilowda markaa saxaafadda oo soo gashay? Dee meelaha wararka lagu gudbiyey ee bulshada lagu gaarsiiyey noocyo badan yihiin: website, jaraa'id, joor maxay ahayd, radio, TV, social. Xagee shaqada ka bilowday warbaahineed?
Shaaficiyow, anigu waxaan ka bilaabay television Star la odhan jiray waqtigaa 2017 dhammaadkiisii. Halkaasaan ka bilaabay, muddo dheerna waan ka shaqeynayay. Markaa markii ugu horreysay shaqada waxaan ka bilaabay telefishinka Star, waxaa ku xigtay Sahan TV oon ka shaqeeyey. Wixii intaa ka dambeysayna yacni anaa si madax bannaan yacni baraha bulshada ee kala duwan aan leeyahay wax ugu soo tabin jiray.
Waayahay, intii aad saxaafadda ku jirtay waayaad soo taagnayd oo mar haddaad tahay tiir u dhexeeya saxaafaddii iyo waxaan leeyahay mar haddaad tahay tiir u dhexeeya bulshadii iyo dowladdii, dhacdooyin kala duwan baa arkaysaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maxay ahayd dhacdadii kugu layaabka badnayd ee aad aragto intii aad warbaahinta ku jirtay, maadaama aad ahayd udub dhexaad amba ka mid ahayd udub dhexaad ah u dhexeeya saxaafaddii, waxaan leeyahay bulshadii iyo dowladdii?
Shaaficiyow, horta markaad yacni wartabin ku jirto amaba aad saxaafadda ka shaqeynaysa, dhacdooyinka kusoo maraya aad bay u tira badan yihiin. Dhacdooyinka qaarkood baa yacni wax caadiya kula noqonaya markay kusoo noqnoqdaan, laakiin dhacdooyinka aan xasuusto oo ay soo maray waxaa ka mid ahayd ninaan saaxiibanay baa wuxuu igu soo xidhay qoys u baahan in la caawiyo, tabaalaysan. Qoyska waan u tagnay. Markaa qofkii ka mas-uulka ahaa amaba gabadhii qoyskan ka mas-uulka ahayd waxayna tustay guri aada u dayacan, caruur yar yari joogto, yacni xaalad adag ay ka muuqato. Intaa kadibna waanu muuqaal baan ka samaynay in xaaladoodu ay adag tahay, waxay cunaan aanay haysan, yacni maad aragtay ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan.
Marka waxay ka mid ahay dadkan la caawinaya ee TV-da laga sii daayay.
Ha, dadka la caawinaya telefishinada laga sii daayo. Intaa kadibna waan duubnay. Markaan muuqaalkeedii duubnayna waa baahinay. Gabadhanay Sidaanu dib ka ogaan doono, maaha gabadh ay ka dhab tahay inay duruufaysan tahay. Gabadhani guri caadiya kasoo toostaa, ninka qabaana weliba wuxuu waa nin ladan oo dibadaha ku maqan. Markii aan baahinay baa ninkeedii soo hadlay. Markaa ninkeedii waxa uu yidhi, yaa marka koowaad idin yacni idin amray inaad qoyskan wax ka duubtaan? Waa marka labaadee cidda duubtay iyo telefishinkaba maxkamad baa soo istaajinaya. Marka yacni anagu dhinacan ka wadnay waxay ahayd in dadkani ay duruufaysan yihiin, caruuri weliba meesha joogto, waxay cunaan aanay haysan, dadku ay soo caawiyaan. Marka yacni dhacdada laakiin annaga aanu kala kulannay waxay noqotay in annaga naftayada iyo TV-giiba ay khatar gasho, la idhaahdo yaa idiin fasaxay in ma garanaysayay aad dadkan wax ka duubtaan. Marka dhinac annagu wanaagsan baanu ka eeganay dadkan in lasoo caawiyo, waxay cunaan helaan, laakiin annagay bay dhibaato nagu noqotay. Marka dhacdooyinkaasaan xasuustaa oo wixii
Intay kuga cabsida badnayd baa filaya. Waana dhibaato imika ka badat kusoo badataan filaya.
Aad bay ugu
dadka la caawinayo oon la kala garanayn. Dadna way usoo shaqo tagaan, dadna waa dad dee magaranaysa ay naftu hayso oo u baahan in la garab istaago. Waayahay, qodobka intaasaan kaga soo baxaynaa. Maanta soo maalintii kugu cabsida badnayd, bal maalintii kugu la yaabka badnayd intaad ku jirtay wartabintaada maantabaheed?
Waqtigii uu adduunyada ka dilaacay xanuunka coronavirus, adduunyada meelo fara badan buu ka dilaacay. Marka dadka Soomaaliyeed amaba dadkeenu ismay lahayn halkanuu soo gaadhaya, oo waxay u haysteen wax dhinacyadaa kale loogu talagalay oon xagga soo gaadhahay. Xanuunku siduu ugu fidayay adduunyadu ku faafay, Afrika qaybo ka mid uu soo gaadhay. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland baa markaa waxa ay diri jirtay fariin ay dadka kaga wacyigelinayso xanuunka coronavirus. Waatii odhan jirtay face mask xidha, gacmaha shaamboo ku dhaqda. Fariintaa oo ilaa telefoonada marka la wacayo ka bixi jirtay. Fariintaas baanu markaa duubi jirnay oo aanu baahin jirnay. Maalintii xigtay baa waxa dhacday, wasaaradda caafimaadka Somaliland baa waxay sheegtay Maalmihii horreeyey oo bilaabmay, weliba yacni ayaamihii u horreeyey ee waqtiyadii u horreeyey oo Afrika soo gaadhay.
Waa maalmihii horreeyey xanuunka.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland baa waxay sheegtay inay hayso dad looga shakiyey xanuunka coronavirus. Marka warkii markii aan sameeyey baa waxaan xidh uga dhigay Somaliland oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen dad looga shakiyey xanuunka coronavirus. Halkaa buuq baa ka dhashay. Marka intaan la gaadhinba tabintii TV-ga 4ta galabnimo ahayd, 1dii duhurnimaan Facebooka gelinay. Yacni commentigii baa isqabsaday, dadkii screenshot ka soo qaadeen, dadkii waa qaar baana soo wacaya, maamulkii TV-ga waceen. Marka waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ahaa ee dadku lahaayeen ninkani xanuun aan jirin buu faafinayaa, Somaliland buu cudur u saadinayaa, yacni ha laga qabto. Marka anigii baa tashuush ugu furmay. Waxani waa wax saxa oo ay wasaaradda caafimaadku sheegtay, laakiin hirka sidan u dhigay iyo sidan wasaaradda caafimaadku u sheegtay waa isku mid, laakiin qoraal ahaan way kala duwan yihiin. Halkaa anigii tashuush baa igu furmay, dadki way soo wacayaan, arrintan raaligelin ka bixi, TV-ga ka saar. Horta already waaban ka saarayba TV-gii oo maad garanaysaa xaaladdu markay adkaatay waan ka saaray. Dadkii raaligelin bixi bay leeyihiin, waad khaldantay. Yacni anigiibaa halkaa tashuush ugu furmay. Meelihii suuqayn tegi jiray waan iska daayey, yacni meelihii aan ka shaahayn jirnay wixii oo dhan uma bixin. Markii xaaladdu sidaa ahayd baa waxaan kusii adkaystay, laakiin waxba raaligelin aanan ka bixin, laakiin warkii aan TV-ga ka saarno. Intaa kadib baa waxaa dhacday ayaama kadib xaqiiqadu laakiin horteenay timi. Maalin kasta wasaaradda caafimaadka waxay ku dhawaaqi jirtay in intaasoo qof oo laga helay, intaasoo soo kordhay, sidaa iyo sidaa. Marka dadkeennu umay haysan in xanuunkani uu ina soo gaari karo. Marka aan warka taminaynayna yacni aad bay maad aragtay uga xumaadeen in maad aragtay warkaa aan taminay. Marka dhacdooyinkii iigu yaabka badnaa ee maad garatay isoo mara kuwaasaa kamid ahaa.
Waayahay, wararka marka laga hadlayo, wariyuhu markuu warka sii daayo, warka uu sii deynayo waxaa laga yaabaa bulshada qayb ka mid inuu ka farxiyo, qayb inuu ka cadhaysiiyo, qayb inay ka murugoodaan, siyaabo kala duwan baa loo arkaa. Wararka aad sii daynaysay dee wararkaasuu ka mid ahaa ay aragtiyaha kala duwan bulshadu ka eegeyso. Ma jiraa warar ay bulshadu siyaabo kala duwan u aragtay, istiri xataa bulshada marka dhex marayso dhibaatooyin baa soo gaari karaa? Because wariyuhu xog buu helaa, xog buu baadhaa, xogtaa uu baadhay dad baa jira ka xun in la helo. Dhacdooyin noocaas weli maa la kula?
Shaaficiow, saxaafadda Somaliland amaba saxaafadda Soomaalida oo dhan markaad ku dhex jirto, yacni xaaladeeda si fiican baa siga taqaanaa. Marka anigu markii aan Saxaafadda yacni aan bilaabay shaqadeeda, waxaan go'aansaday wax yacni dhibaato keenaysaba inaanan ka shaqaynba. Marka anugu inta badan warbixinaha arrimaha bulshada kuwaas baan u badnaa. Marka weli maan xaggaas anugu maan ka shaqeyn.
Umaasan jirin. Waayahay, wariye marka la leeyahay ujeedooyin kala duwan buu usoo galaa shaqada wariyaha suxufiga hadba u shaqeynaya bulshada. Qaar baa usoo gala saxaafadda inay magac ka sameeyaan, qaar baa usoo gala inay noqoto saxaafaddu jaranjar ay ugu koraan xagga siyaasadda, qaar baa xagga ganacsiga. Siyaabo kala duwan baa loo soo galaa saxaafadda. Xariir Koosar saxaafadda muxuu soo galaa?
Shaaficiyow, anugu saxaafadda waxaan usoo galay waa marka koowaade aniga yacni hamigii aan lahaa inaan ka rumeeyo oo ahaa inaan yacni saxaafadda Somaliland ama saxaafadda Soomaalida aan yacni barto kana soo dhex muuqdo. Talabaadna aan dadka ugu adeego. Tan dadka loo adeegayo baa aniga ahayd horta tii soo gelisay markaan arkay yacni xaalado fara badan oo jiray. Sidaas baan kusoo galay, waanan ku shaqeeyey in badan baan warbixino yacni arrimaha bulshada yacni aan sameeyey. Marka laakiin dadku kuma sii nagaadaan, meelo kala duwan baa loo sii dhaafaa. Qaar ganacsi bay usii dhaafaan, qaar siyaasad bay usii dhaafaan, qaar danahooga kale kasii raacdaan. Laakiin yacni waxaan jeclahay inaan maad aragtay dhinaca siyaasadda aan usii dhaafo.
Oo mar labaad bulshadii ugu adeegto xagga siyaasadda, saxaafadda mar hadda ugu soo adeegtay. Waayahay, intaa waxaan kaga soo baxaynaa bal soo gelitaankaaga saxaafadda iyo ujeedkii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii kusoo qabsaday. Xariir Koosaar inta badan waxaa lagu xasuustaa la socoshada amba kasoo ag muuqashada weriye qoraa Maxamed Haldoor, saaxiibkiisa ugu dhow ayaa tahay. Bal Xariir Koosaar iyo Maxamed Haldoor si isula jaan qaadeen, micnaha isku barteen, bal nooga war halkaa.
2017-ka dabayaaqadiisii markii aan saxaafadda kusoo biirayay ee aan weliba Star TV ka bilaabayay, halkaas buu igaga soo horreeyey. Marka Maxamed Haldoor isagu shaqaale rasmi oo TV-ga buu ahaa, anna TV-gaan shaqo usoo doontay. Shuruudaha TV-ga waxaa ka mid ahaa in imtixaan dadka laga qaado, qof kasta oo doonaya in uu ka shaqeeyo TV-ga. Weliba salaaso kasta imtixaan la qaadi jiray. Markaa aniga maalintii salaasadii aan imtixaanka gelayay baa studio TV-ga aan ku kulanno, halkii aan imtixaanka ku gelayay. Markaa waxaan u sheegay inaan imtixaanka gelayo. Nin kaloona saaxiibanay baa ila socday oo Cadnaan Cadceed la yidhaahdo, isagoo imika dhinac kale u jahaystay. Marka wuxuu aad maad aragtay igu sii dhiirigeliyey inaan waxaan wax weyn ahayn, wax laga gudbi karaa ay tahay. Weliba uu iisii raaciyey, waad soo baxaysaa. Sidii baan kusoo. Markaa wuxuu isagu ka mid ahaa dadkii aadka ii dhiirigeliyey. Weliba wuxuu iisii raaciyey, yacni waad guuleysanaysaa, waad soo baxaysaa. Sidii baan kusoo baxay, shaqadii TV-gana aan ugu guuleystay. In badan baan markaa TV-ga ka wada shaqayn jirnay, saasaan isugu soo dhawaanay. Markaa wixii intaa ka dambeeyey yacni dad saaxiibaa baan noqonay, sidii baanan u wada soconaa.
Waayahay, goormay suurto gashay inaad noqoto wehelkiisa gaarka ah, maadaama Maxamed yahay magaranaysaa qof aan xadkiisa u dhammaystirnayn? Goorme ayaad go'aansatay inaad adigu u noqdo Maxamed qofka kugu dhow, la safra, la socda, bal akaa?
Shaaficiyow, horta maad aragtay ay qof kastaaba qofkii isfahmaan bay israacaan. Marka ilaa waagaa maad aragtay Maxamed saaxiib baanu ahayn, noloshaana walaalaysay. Wixii intaa ka dambeysayna yacni annagu saaxiibaan nahay, sida dadka caadigaa baan wada soconaa. Maad aragtay yacni waa isla tashanaa, yacni maad aragtay waxyaabihii igu adkaadaan ula noqdaa. Dad waxaan noqonay noloshii walaalaysay. Sidaas baan ku wada soconnaa. Maad aragtay dee inaan caawiyo oo aan maad aragtay cagihiisa ahaadana, yani cagahan aniga igu yaalana dee Ilaahay baa na wada siiyey, oo wax aniga Ilaahay siiyey ama baan lacag ku iibsaday ma aha. Marka sidaas baan ku wada soconnaa, anna aan ku caawiyaa, saaxiibana aan noqonahay.
Waayahay, haddaan ku dhaha Maxamed noo sharax, haddaan imika saa ku dhahda Maxamed isukay sharax, waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay isdhahdaan maa isbunbuninaya, amba la israahdo sida xaqiiqda waxuma sheegine, wuu isqarinayaa iyo magaranaysaa. Haddaan ku dhaha Maxamed ii sharax, Maxamed waa ayo, waa shakhsiyad nooceeya?
Niyahow, Maxamed Haldoor waxa weeyaan waa qof aada u furfuran, horta agtiisa aanaad ku caajisay.
Dabeecad ahaanna waa yacni qof aad u dabeecad wanaagsan oo aad isfahmaysaan, waana qof yacni soo halgamay oo nolosha yacni in qadhaadhiyeen macaanba soo dhadhamiyey. Marka yacni maad aragtay, yacni qof maad aragtay haddaad u baahan tahay inaad yacni tusaale hesho amaba qof yacni aad marxalad dhacday oo noloshaa ka wareysato, tidhaa sidaas iyo sidaas ay u dhacday, sidaas maxaan sameeya, yacni tusaalaha ugu weyne yacni aad maad aragtay yacni energy ka heli karto amaba ku dhiirigelin kara weeye. Intaasaan kugu soo kordhiyay.
Waayahay, bal haddii intaan kaga imaado halka Maxamed Haldoor oo aad ahay saaxiibkiisa ugu dhow, waxaa geli doonaa safaro aad gashay oo aad ku martay deegaano fara badan sida deegaanka maamulka Puntland ood warbixino badan oo aada u qeyb badan kasoo tabaysay. Bal socdaalka iyo deegaanadii aad soo martay maxaad ku soo aragtay?
Ficiga horta deegaano badan oo Soomaalida degto waan soo maray, laakiin meeshii iigu wanaagsanayd ee aan weligay tagay waxay ahayd Garoowe. Meeshaa waxaa ku nool dad goba oo aad iyo aad u wanaagsan. Yacni dadka siday usoo dhaweeyaan iyo siday usoo riyeeyaan, yacni waxaan meel kale weligay ku arkay maaha. Meeshaa waqti badan ma joogin, aduu bil dhowr cisho la baan joogay. Warbixino fara badan baan Garoowe ka sameynay, weliba dadku ay u arkayeen wax aada u faniya. Marka waxyaabahan xasuustoo kale waxaa ka mid ahaa, yacni habeenkii ari baa jooga waddooyinka. Arigan yacni mararka qaar bay laamida kaa xidhayaan. Arigan marka waxaa laga sheegay inaanay cidiba lahayn. Arigan magaalada uu ilaaliyo, markay wax dhacaan xataa ay maad aragtay siirooga ama barxadda ay yimaadaan.
Ma markay magaalada wax ka dhacaan baa arigaas?
Arigana dadka uga soo horeeya. Marka Garowe meelaan aada u jeclahay weeye, deegaano fara badan baan kasoo maray. Marka dad goba ayaa halka ku nool.
Arigaa balan dib ugu noqonna, arigu system nooceeya iyo markay marxalad nooceeya buu arigu imanayaa zeroga?
Yacni magaaladoo kale haddii wax la isku qabqabsado, arigani soo dadku ma mudaharaadaan, dadka ugu horeeya yimaada barxadda weeye. Marka astaan nabadeed oo magaalada ilaaliya weeye.
Marka dadka intaanay banaan bixin ayaa banaan baxayo zero.
Ariganaa kaga sii horeeya Marka arigani yacni magaaladu xataa habeenkii marka laga seexdo waxaa la dhahdaa magaaladu ilaaliya oo gaarka haya. Marka ay aada iga yaabiyey oo cajiiba buu ahaa haddana garatay. Marka laftirkeeda muuqaal baan kasoo samaynay oo waa Facebookaygaan soo gelinay. Marka waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waayahay, dadka Puntland barheer Garoowe waa dad gobol saa ii sheegtay, bilxaqiiqati waana saa jirta. Ma jirta fariin aad u dirayso oo aad leedahay maanta?
Niyahow, aniga horta hadda muuqaal kastoo aan ama yani TikTok ama Facebook aan soo geliyo, Garowe kusoo laababa, maad garanaysaa, yani commentiyadayda ugu fara badan "Garowe kusoo laabo, Garowe kusoo laabo". Marka dadkaa aad baan u jeclahay, yani inaan ku laabtana yani waa qorshayaashayday ka mid tahay, maad aragtay, marka ugu horeysay aan jaanis helo. Marka yani dad goba weeye, Ilaahay ha barakeeyo, ha noolaadaan baan leeyahay.
Waayahay, Muqdisho hadda joognaa. Muqdisho iyada horta kugu soo dhaweynayaa maadaama kaaga soo horreeyay. Muqdisho iyada laftarkeeda bal naga war.
Niyo waxaan maqli jiray horta Muqdisho joogis bay rabtaa, joogis bay kaa rabtaa haddaba, ma garatay? Marka magaaladani magaalo ballaaran weeye, yacni meelihii aan soo mari jirnayna haddii la isku wada daro dhan bay ka weyn tahay. Marka magaaladani magaalo aada u wanaagsan weeye, dadku siday ka aaminsan yihiinna maaha.
Maxaa ka aaminsanayd markii hore Muqdisho?
Muqdisho dee yacni anigu fikir gaara kama aaminsanay, laakiin dadku siday yidhaahdaan yacni meel dhibaatooyinkeedu fara badan yihiin, maad aragtay, yacni qaraxyadu ku badan yihiin, dhibaato fara badan, saasaa la oran jiray.
Waayo, dadka aragtida aaminsan maanta maxaad leedahay maadaama igu soo horreeyay?
Yacni dadkii aragtida aaminsanaa waxaan leenahay, maad garanaysaa, waxaas waxba kama jiraan. Magaalada yacni sidaa doonto afarta habeennimaad mari kartaa, maad garanaysaaye, subax baad mari kartaa, duhur baad mari kartaa. Yacni magaaladu yacni waxay maad aragtay magaalo wanaagsan oo jawigeeduna aada u degan yahay weeye.
Waa hagaag daawaday, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa waraysigii aan maanta magaalada Muqdisho kula yeeshay wariye Xariir Koosaar oo marti igu ahaa barnaamijkeena Waayaha Wariyaha. Intay ku kulmayno barnaamijkan la mid ah, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.